Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ka qaadi doono Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon oo ay walaalayihiin Cabdimaalig Muuse Coldoon. Muddooyinkii ugu dambeysay wuxuu ku xidhnaa xabsiga dhexe ee Hargeysa Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaana lagu xukumay 3 sannadood iyo 6 bilood. Siday u arkaan qoyskiisu arrintaas? Ugu horreyn, Cabdiraxmaan, kusoo dhowow telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Sidee u aragtaa xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Horta marka ugu horeysa waa dhowahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa Yuusuf Dhagaxtuur iyo TV-ga caalamiga ee Bulsha TV. Intaa markay ka nimaadno, salaan kadib, runtii xadhigga Cabdimaalig waxaan u aragnaa dulmi baan u aragnaa iyo cadaalad darro xaqiiqatan, sababtoo ah muddada lagu xukumay iyo waxa loo haysto isma laha. Oo tusaale ahaan oo kale aflagaadu sameeyey oo 4 sano lagu xukumay qof, yani waxaan u arkaa cadaalad darro iyo dulmi iyo waxaan macquul ahayn oo caqliga gelayn. Marka Cabdimalik si kale loo doonayey, xadhigiis waa xadhig siyaasadaysan, ma aha xadhig macnaha loogu talagalay in qofkaa la edbiyo, maadaama ay ku adducoonayaan dadka, maxay ahayday, ka adducoonaya in ay, maxay ahayday, Cabdimalik aflagaadeeyey, ama hadday noqoto iskuulka Abaarsay, hadday noqoto dhinaca madaxtooyadaba. Marka xadhiga waxaanu aragnaa cadaalad darro iyo dulmi iyo waxaan macquul ahayn. Marka waxaan leeyahay ha laga fiirsado, dib ha lagu noqdo, cadaaladana ha loo soo laabto.
Qoys ahaan ma ku qanacsantihiin in 3 sannadood lagu xukumay Cabdimaalig Muuse Coldoon?
Maya, kuma qanacsanin. Macquulla ma aha. Iskuul buu wax ka sheegay. Horta Cabdimalik xadhigiisa laba qaybood baanu qaybinayna. Qaybna waa iskuulka Abaarso, qaybna waxa weeyaan dhinaca dowladda, oo dhinaca dowladda yaana dhihina, dhinacan madaxtooyada. Labada qaybood Cabdimaalig waa iskuulkan dusha laga saaray. Horta meel uu ku aflagaadeeyey ama uu xumaan kaga sheegay horta ma jirto. Qofka soo hela intaasoo milyan baa iga sharada. Meel haddaad soo hesho, Yuusufow, meel Cabdimaalik ku qoray iskuulkan waa sidaa iyo iskuulkan diintaasaa lagu bartaa iyo iskuulkan waa iskuul xun iyo dadka dhaqanka noocaas iyo noocaasaa leh, ma jirto. Cabdimaalik only keliya waxaa lagu haystaa sawirada uu ka soo qaatay page-ka iskuulka Abaarso Tech uu ka soo qaatay iyo Anderson Cooper oo ninkii soo booqday ah oo wariyahii CNN-ta oo dee ah nin, maxay ahayday, nooc kale ah, page-kaasuu ka soo, macnaheed waxaan ka wadaa nin dee u dooda, u ololeeya dadka isku jinsiga inay isguursadaan, oo isaga laftiisa nin kale qabo, wacayaadu billaah. Ninkaasoo soo booqday iskuulka Abaarso oo sawirro la galay, isagu laftiisa uu la galay, dadkuna ay ku faraxsanaayeen, dowladduna ay ogeyd, ummadda Ilaahayna ay ogeyd, reer Somaliland la wada ogaa. Ninkaasoo soo booqday Cabdimaalik run ahaantii dhaliilayay, uu dadka weydiinaya say ku dhici kartaa nin noocaasa oo international oo la yaqaano oo intaasoo boqol oo dowladood ka mamnuuca oo dowlado gaalada xitaa ka mamnuuca inuu yimaado, siday ku dhici kartaa inuu waddankeena yimaado, uu dadka salaamo oo ubaxii waddanka ay soo dhoweeyaan, oo weliba wax u sharaxo, oo weliba iskuulkii ugu tago? Macnaheedu question marku mar walba gelinaya, maxay ku dhacday saas? Cabdimalik in loo abaalguday ahayd oo la yidhahdo warnay waad mahadsantahay, bal arrintan aan dib ugu sugu noqono. Ma aha in la xidho, ma ahayn. Taas waa mid. Midda kale, maxay ahayd, madaxtooyada. Horta madaxtooyada problemka ugu weyn Cabdimalik madaxtooyada waxaa lali xogsamay malaha waa qoraalada uu Facebook ku qoro. Qoraalada Facebook ku qoro ayay ka xanaaqsan yihiin nimankan. Macnaheed Somaliland waxay qaadatay dimuqraadiyadda, way ka gudubtay, maxay ahayd, wixii lagu soo xukumi jiray qaybtii, maxay ahayd, reeraha, waxay u gudubtay dowladnimo, dimuqraadiyad. Waxaa jira xisbiyaa jira, waxaa jira, maxay ahayd, baarlamaan baa jira, waxaa jira, maxay ahayd, marka waa waxa waa dowlad mutakaamila. Ma dhici karto in, maxay ahayd, inan yarbaa Facebook wax ku qoray inay ku dumayso, caqligalla maaha. Marka xitaa haddii xitaa lagu xukumi lahaa Facebookaad wax kusoo qortay, te macnihin yani tusaale ahaan oo kale in 6 bilood lagu xukumo kale ayaa macquul ahaan lahayd xitaa matalan haddii xitaaba ay xitaa dhibsadeen, laakiin caqligal ma noqonayso yani 4 sano oo dhowdhow in lagu xukumo oo la yidhahdo 40 sano halka ku jira oo cadaalad darraa oo dulmi ah, wax caqligal la qaadan kara maaha.
Waan garta. Haddii aad tidhi Cabdimaalig wax dembiya ma laha, maxay tahay sababta lagu xidhay ee aad qoys ahaan u aragtaan inuu ku xidhan yahay?
Sababta dee horta Waxay nagu yidhaahdeen maxkamadda, dabcan dadkoo dhan baa daawanayey, dadkoo dhan baa joogay, saxaafaddu way la socotay. Maxkamadda waad ogeydeenoo iskuulka Abaarso cid ka socota horta ma iman. Cid Cabdimaalig mudici ku ah oo iskuulka Abaarso oo warqad rasmiya soo qortay ma jiro. Waxaan xeer ilaalintaa wadatay. Marka annagu waxaanu aragnaa dulmi baanu aragnaa, cadaalad darraanu aragnaa, khalad baanu aragnaa, kibir baanu aragnaa. Marka arrintaa dib ha loogu laabtan odhan lahaa anigu.
Waan gartay.
Cabdimaalig wax dembi uu sameeyey ma jirto marka runta laga hadlo. Haddii xitaa la dhibsaday, Cabdimaalig waa nin reer Somaliland ah, waa nin muwaadina. Yani waxay qaabab badan oo kale oo ka duwan baa loola dhaqmi karayay. Maaha ninka keliya wax tara ummadda ee dadka shacabka masaakiinta u damqada in god lagu rido waa khalad. Macquul iirakaadi macquul ma noqonayso dadkii Somaliland cunay ee liqay inay baabuur cad wataan oo wadooyinka dhex marayaan oo dabaqay dhistaan. Cabdimaalig oo masaakiinta quudin jiray oo ugu gargaari jiray dadka masaakiinta oo samafalaha, in la yidhahdo 3 sano jeel ku jir, 4 sano jeel ku jir, dee xaq maaha. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay tahay imtixaan xagga ilaahiyana oo Cabdimaalig lagu imtixaanayo, maadaama uu qof wanaagsan yahay, qof muslim oo dadkiisa u damqada uu yahay. Cabdimaalig maanta Somaliland cid ka jecel ma jirto. Maxaa yeelay bar walba wuxuu dadka tusi jiray war in cadaaladda lagu dhaqmo, in maxaa yeelay dadka masaakiinta loo gargaaro. Macquul ma noqonayso nin weriya ama TV ama maxaa yeelay in maxaa yeelay loo durbaantumo ragga lacagta leh ama ragga madaxda. Isagu waxaasoo dhan intuu ka sii jeestay ayuu wuxuu sii jeestay dadka masaakiinta ee u badan 90% waddanka.
Waan gartay. Cabdiraxmaan, dad badan oo reer Somaliland ayaa waxay qabaan Cabdimaalig inuu ka soo horjeedo qadiyadda Somaliland. Miyaad ku raacsantihiin arrintaasi idinku?
Qadiyadda Somaliland horta Cabdimaalig marka ugu horeysaba totalba kama soo horjeedo, kama soo horjeedo. Weligeedna lamana soo helayo meeluu qadiyadda Somaliland kaga soo horjeedo. Haddii la leeyahay Cabdimaalig Farmaajo la kulmay, madaxdeenuba way la kulantay oo ummadda Ilahi o dhan baa la kulantay oo intaa reer Somaliland o dhan baa la kulma. Marka ama madaxda kale xitaa reer Soomaaliya way la kulmaan. Marka Cabdimaalig meel ay uu ku qoray ama meel uu kaga dhawaaqay inuu ka soo horjeedo qadiyadda Somaliland ma jirto. Cabdimaalig qadiyadda Somaliland wuu taageersan yahay, waanu jecel yahay, waanu wada taageersannahay. Wax dhibaataana ma jirto. Waa loogu soo marmarsiyoonaya qadiyadda Somaliland baad ka soo horjeedaa. Waxa weeyaan waa filin canjilad maalin walba lagu soo celceliyo oo dadka aan waxba fahansanayn inta badan laga dhaadhiciyo inuu qadiyadda Somaliland ka soo horjeedo. Marka arrintaas waxba kama jiraan. Hadduu xitaa Cabdimaalig uu ka soo horjeedo, xataa anigu kuma raacsanin, lanno qadiyadda Somaliland shacab baa leh, dad baa leh, ummad baa leh, iyagaa masiirkooda go'aamin kara. Shakhsina ma go'aamin karo, aniguna ma go'aamin karo, isaguna ma go'aamin karo, adiguna ma go'aamin kartid. Muuse Biixiyo madaxweynahana ma go'aamin karo.
Cabdiraxmaan, Cabdimaalig muddooyinkii ugu dambeeyey bartiisa Facebooka wuxuu ku soo qorayey qoraallo aan raali gelin xukuumadda Somaliland. Arrimahaasi halista ay keeni karaan waad la socotaa, dhowr jeeroo horena waa la xidhay, waad la socotay. Ma la talisay oo ma ku tidhi arrimahaasi faraha ka qaad, Cabdimaaligo?
Su-aasha intaana ka jawaabin aan adiga kugu soo celiyo. Waxyaabaha ka mida oo Cabdimaalig oo ka lida oo Somaliland uu ku yani ku duminayo maxaa ka mid ah maalan? Ma xasuusanta?
Waa sida ay xukuumaddu qabto ee ay ku xidhay iyo shacbi badan oo sidoo kale reer Somaliland.
Cabdimaalig meel wax ku qoray oo haddii dee ay nimanka siyaasiyiinta is hayaan oo kale uu leeyahay war dulmiga joojiya oo cadaaladda ku dabaala, dee waa taas waa iska macruuf oo macnaheed nin siyaasina ma ogola in la dhaliilo. Nin walba wuxuu jecel yahay inuu iska dhuuqo, iska joogo, loo aamuso oo isaga maxaa ahayday loo nacamleeyo. Taasuna dee ma suurtoobayso oo macquul maaha. Waddanku waa la wada leeyahay. Cabdimaalig xaq buu leeyahay, anigu xaq baan leeyahay, adigu xaq baad u leedahay, inta shacabkuna xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan masiirkooda, inay ka hadlaan wixii dulmiya, inay ka hadlaan wixii maxaa ahayday cadaalad darro ah. Dee cadaalad darrada Somaliland ka jirtana dee qof walba wuu ogyahay oo cid maanta looga sheekeynaya ma jirto. Qof walba wuu ogyahay, wuu ka dhergsan yahay. Cabdimaalig dadkii berigii hore ee xukuumaddii Siilaanyo mucaaradka ku ahaa ee ku kacsanaa ee khalad fahansanaa, maanta waxay taagan yahay Cabdimaalig wuu saxsanaa, wax badan buu arkayey, wixiina way soo baxeen oo wallahi imikadaasay soo qoraan oo dadkii aad u necba Cabdimalik oo aan fahansanayn oo khalad laga fahansiiyey. Marka waxaan shacabka waa khalad laga fahansiiyey oo waa loobi. Waxaana kow ka ah taliskii Cabdiile, taliskii Cabdiile oo miidiyaha Cabdimalik ka weerari jiray, lacagna ku bixi jiray si ninkan magaciisa samcadiisa loo dilo. Laakiin nin Ilaahay wato magaciisa samcadiisa ma dilmay. Cabdimalik kor muuse socdaa, Hoosna u digmaya. Qadiyadda Somaliland kama soo horjeedo, meeluu ku dhaliil Somaliland ku xumeeyena ma jirto.
Qaar badan oo ka mida dadka reer Somaliland ayaa waxay u arkaan Cabdimaalig inuu yahay xag jir. Sidaad u aragtaa adigu arrintaas?
Yuusufow, horta kelmadda xagjir inoo qeex marka ugu horeysa. Xagjir oo kale ma argagixisaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa?
Macnaha qof liddi ku ah Somaliland.
Dee liddi ku ah idheh, laakiin ha odhan waa xagjir. Xagjirka waxaa loo yaqaanaa qofka argagixisada. Cabdimaalig lid kuma aha qadiyadda Somaliland, abadan kuma aha. Macnaheedu haddii uu ummadda Soomaaliyeed u wada jeclaado, ama koonfur ha noqoto oo Xamar ha noqoto, ama Soomaali Galbeed ha noqoto, ama Soomaalida Jabuuti ha noqoto, hadduu jeclaado ummadda Ilaahay uu la saaxiibo, uu caawiyo, uu ku dhex milmo, taas macnaheedu ma aha inuu qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda. Cabdimaalig waa nin Soomaalinimada jecel. Soomaalinimadu iyo qadiyadda Somaliland yaan la isku darin, waa kala laba shay. Soomaalinimadu innaka lafteena Soomaaliya baadi Soomaali baynu nahay, asalka Soomaalida nahay, dadkii 1960kii Soomaalida raadinayay baanu nahayn, ilaa iminkana aynu nahay. Laakiin qadiyadda Somaliland waa gooni, Soomaalinimaduna waa gooni, in la kala saaraa fiican. Cabdimaalig waa nin eg, qofku markuu samafal yahay, Cabdimaalig markuu Burco joogay uu samafalka ahaa ee dadka 70% dadka ugu badan ee soo dira lacagta waa Soomaali weyn. Reer Somaliland waxay noqonayaan 30%. Dadka la caawinayna waxay ahayn reer Somaliland. Marka macquul ma noqonayso, caqligalna ma noqonayso inuu yidhaahdo Xamar halkeeda halkaa higa joogto, Soomaali Galbeed halkaa higa joogto, Somaliland mooyaane wax kalan maqlaya ma jirto. Caqligal ma noqonayso oo wixii baan soconaynin oo dadkii masaakiinta ee la caawinayay baan macquul ahayn. Marka ninkan waa nin iska qalbi wanaagsan, waa nin Soomaalinimada jecel, waa nin yani qoomiyadda Soomaalidu ku weyn tahay, ee kama aha inuu qadiyadda ka soo horjeedo. 100 jeer buu sheegay anuu qadiyadda Somaliland kama soo horjeedo. Hadday go'aansanayaan, hadday go'ayaan, hadday walaalahoodba la joogayaan, shacabkay u taallaa. Marna arrimaha Cabdimaalig ma galo.
Si wacan. Cabdiraxmaan, waxaad aragtay Cabdimaalig oo ka soo horjeeda Etoobiya. Waa maxay mas-uuliyadda gaarka ah ee ka saaran inuu Etoobiya Cabdimaalig dagaal la galo?
Etoobiya Soomaalidoo dhan bay dagaal kula jirtaa. Macnahan Cabdimaalik keliya kulama jirta dagaale, Soomaalidoo dhan bay dagaal kula jirtaa. Waynu ognahay siyaasadda, qof walba caqliga uu fahmi karaa. Etoobiya waa dowlad weyn, waa 90 milyan oo aan bad lahayn. Mustaqbalka dadka caqliga leh ee maskaxda leh ee maxaa yeelay hiigsiga fog leh waxay ka fekerayaan war dadkan 90-ka milyan ama 100-ka milyan ama dee tusaale ahaan oo kale 30 sano kadib waxay noqonayaan matalan oo kale 150 milyan. Dadkani xaggay wax kala soo degayaan? Ummaddan Soomaaliyeed ee ah 20-ka milyan ama 15-ka milyan ee 3000 ee kilomitir leh, macquul ma noqonayso. Waa in markaa haddaba sidii maskaxda lagaaga qabsan lahaa la sameeyaa. Marka anaku Etoobiya, Cabdimaalig Etoobiya wuxuu uga soo horjeeday Soomaalinimada, Soomaalidu arrimaheeda. Inuu Etoobiya mar walba wuxuu ka dalbadaa inay Soomaalidu wada isu tashadaan, iyagoo cadow ha isku noqdeen, ha ismaageen, ha islaayeen, ha kala go'een, laakiin inaanay shu'uunta Soomaalida soo dhexgelin ayuu mar walba u doodi jiray. Iyo dadkii masaakiinta ahaa ee Soomaali Galbeed la dulmi jiray, Jeelogaada inuu ka hadli jiray, jabhadda ONLF buu ka hadli jiray. Marka waxaasoo dhan buu ka hadli jiray, wax khaasa oo dee ummad walba dee mar qof buu Ilaahay ka soo bixiya. Marka Cabdimalik waa ummaddan, ummadda Soomaalida waa waxa waa nin uu Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala, inay ku mahadnaqaan weyaan, anigoo aanoon faaninayn.
Waan gartay. Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan, waa maxay fariinta aad u dirayso xukuumadda Somaliland iyo shacabka?
Halkan waxaan ka dirayaa laba fariimood. Midna waxay ku saabsan tahay Somaliland, xukuumadda Somaliland, midna shacabka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa, khaasatan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, inuu miskiin caawiyo Cabdimalik Muuse Coldoon, samafale Cabdimalik Muuse Coldoon uu soo daayo, cafiyo, cafis madaxweyne. Awood baad u leedahay madaxweyne, waa soo dayn kartaa, maadaama aad arrintii Caare dhammaysay, arrinta Cabdimaaligna waad dhammayn kartaa. Waddankan waxaad ka dhigi kartaa wanaag iyo horumar iyo farxad, dadkoo dhan baa ku farxaya. Madaxweyne, libintaa qaado oo soo daah. Siilaanyaba waa kii soo daaye, libinta qaatee. Madaxweynaha intaasaan ka codsanayaa. Shacabka reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan leeyahay, waan caqligiina la tijaabinayaa qofka idinku ileer marka la xidho. Dadka noocaas oo kale, Cabdimaalig oo kale marka la xidho, Caqligiina iyo maskaxdiina la tijaabinaya inaad maxay ahayday aad wax walba ogoshiin oo dadkiina qiimaha leh ee maxay ahayday faa'iidada u leh ummadda in saa loo xidho, beemeeta lagu xidho, intaas sano lagu xukumo, dadka daalimiinta ee waddanka iyo ummadda dhacayana ay dibadda joogaan, gabadha cad wataan. Caqligiina la tijaabinaya, caqligiina kaca oo maxay ahayday arrintaa ka dhiidhiya. Cabdimalik siduu maxay ahayday ummadda ugu dadaalay ugumaynaan dadaalin run ahaantii. Shacbiyo waad ka fadhiisateen, weliba khaasatan wariyaasha. Waxaan leeyahay, oo Yuusuf oo adigu ku jirtid, waxaan leeyahay wariyaasha dhammaantiin waxaan u dirayaa baaq dheer iyo baaq gaaban meel walba. Waxaan leeyahay ninkaa garab istaaga, u hadla. Wax badan buu, dad badan buu hadlay masaakiina, u hadla oo ha ka aamusina.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg waraysigii aan ka qaadayey Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon oo aan kula kulmay magaalada Nyköping ee waddanka Sweden. Waxaan ahay Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur. Waxaad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.